Laba nin oo dhaawac ah oo mid weliba uu serious xoog yahay iyo laba nin oo meyda. Afartaa qof baynu hadda haynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laba qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale, waxaana dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo soo gaadhay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ayaa tacsi tiraanyal u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska ay ka baxeen labada marxuun ee ku geeriyooday shilkaasi gaadhi, waxaana uu dhaawaca ugu duceeyey inuu Ilaahay dhaawacaas u booyo dhago, waxaana uu yidhi:
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa dhacay shil aada u naxdin badan oo baabuur dabada ka galay, baabuur yaroo probogaso dabada ka galay. Hadda waxaynu haynaa dhakhtarkaynu joogno laba nin oo dhaawac ah oo mid weliba uu serious xoog yahay iyo laba nin oo meyda. Afartaa qof baynu hadda haynaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Gaadhigu wuxuu ka yimid Wajaale, gaari Probox ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waa kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto.